Salaamullahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa muuqaalka islamarkaana aan ku wado intaan u gudgelin, haddii tahay markuu wada channelka aad soo boqotay inaad subscribe saarto, haddii sidoo kale muuqaalka haatan aad daawanaysaa like saarto, waxay caawinaysaa dad tiro badan oo wanaagsan oo adigoo kale inuu gaaro. Waxaan rabaa muuqaalkan inaan oga hadlo walaalkiin ee Cumar Barbar oo runtii xaalad adag ku jiro. Umar maxaa u dambeeyey? Sidaan filayo dadka Soomaaliyeed, Umar hadalkiisa waxa ugu dambeysay habeennimadii xalay, islamarkaana aynu kasoo gudnay wax ka badan 12 saacadood. Umar micnaha wax war ah kamaan nihin haatan, laakiin waxaan inoo hayaa qaar ka mid ah mise guddoomiyaha jaalada ee dalka Norway oo ka warbixinayo xaaladii islamarkaana Umar. Waa kan ila daawo.
Ku doonay dhallinyaradii u tagtay iyo annagoo dhan oo wada shaqaynayna, wanaag badan iyo khayr badan iyo waxaan ka rajaynayna inay si fiican ugu dhacdo. Dee Ilaahay baana qadartiisa xanuunkana le, caafimaadkana le, geeridana le, noloshana keena. Dad islaamaan nahay, ma aaminsani anigu tiri angal iyo afar angal toonna, dhal Islaam baan nahay. Marka insha Allahu inaan caawa ka wada shaqayno, adiga iyo ragga kaloo macquulkaaba inaad raadisid. Telefoonkaygana hoos baan kuugu soo qorayaa markaad diyaar garaysid raggana.
Hadda luuqa igu soo qoran adeer gacay, aad baa u mahadsan tahay, Maxamed Qaadir.
Aywa macaan, insha Allah warse baan ku salaamayaa.
Haye Maxamed, haye haye walaal.
Yaalow, ogtiin hadda siduu nii sheegay Maxamed Cabdiqaadir waa fiican yahay oo maar walaalkeen caafimaad qabaa inta la socda. Marka awalba warbixin baartin, warbixintiin Maxamed Cabdiqaadir baa nii sheegay. Quluubtiina iyo qaayihiina dejiya, wabillahi tawfiiq.
Okay, wiilka hadda micnaha hadlayay ee codkiisa markaana dhegeysanayseen waa guddoomiyaha jaaliyadda dalka Norway. Wiilkan haddii aan si kale nudhigo, haddii idin garanaynin, waa wiilkii inta badan Umar uu ka calacalay, waa wiilkuu dhahayay wuu ishurqoolay. Waxaan la soconay Umar xalay in uu muuqaal soo duubay, islamarkaana uu yidhi waxaa la doonayaa in micnaha taleefonka laga qaado mise accountida hawada lagu cuno. Dadka Soomaaliyeed digniin buu diray. Wuxuu yidhi haddii ay waasaan 24 saacadood waxbaa isbedelay. Micnaha markuu sidaa leeyahay, isbitaalka ku jiro waxay ku wargeliyay Umar haddii ay dhacdo inuu live soo galo, micnaha waxaa loo ogolaa inuu muuqaal duubi karo, laakiin haddii ay dhacdo in micnaha uu live soo galo in telefoon laga qaadanayo. Taa marka asagoo ka gon leh ayuu micnaha wuxuuna siiyey dardaaran, isla markaana uu yidhi waxaa la doonayaa in anigu lay dilo, taleefonka isla markaan laga qaato, hawadana micnaha lagu cuno accountideeda. Wiilka marka waxyaalahaas dhan buu micnaha ka warramayey, muuqaal dheer ayuu ahaa. Haatan marka waxaan rabaa waxa weeyaan oo micnaha aan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ugu bishaareeyo, Umar Barbar markii loo bardhigo waqtiga hore ee islamarkaana xaaladaha adag ku jiray, haatan ayuu ka fiican yahay. Haatan waa nin tukanayo, waa nin istasbiixsanayo, waa nin micnaha qur-aanka akhrisan karo. Cabsidii tirada badnaydna waa ay kasii baxday. Waxaan la soconay Umar muuqaalada islamarkaana uu inoo soo gudbin jiray maalinba maalinta ka dambeyso in micnaha uu kasii fiicnaanaya. Micnaha dee maalintii kuwaad qaabku ahaa, maalmihii kale micnaha uu ka fiicnaa. Haatan waxaa leeyahay oo dadka micnaha ay sheegayaan asaga ka agdhow ee islamarkaana qaraabada ay yihiin iyo sidoo kale walaalihiis, Umar inuu fiican yahay, weliba cilada ugu weyn haysta inuu ahaa teleefonkaas oo micnaha ninkan markii niyadiisa xoogaa soo hordegi lahayd uu nasan lahaa, teleefonkan uu ku mashquulayaa. Markuu teleefon ku mashquulo daawashada teleefonka micnaha uu daawanayo, dadka Soomaaliyeed qaabkay reactiona uga bixinayaan, waxaasoo dhan markuu sawirto, marka waxaa usoo baxaysa cabsi kaloo ah in micnaha waxyaalaha laga sheekeynaya islamarkaana xumaanta Ilaah subxaana watacaala ka magangalinaya in micnaha uu dhan noocaas u fikiro. Hase ahaatee laakiin Umar waqti xaadirkan wuu inoo fiican yahay. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed ee haatan dhalinyarta u badan yihiin ee TikTok isticmaasho, weliba micnaha kuwooda daawashada haystaan isla markaana saameynta lala garanayo, sida wiil yidhaha Saadiq iyo Yaxbul iyo kuwo fara badan ismarkaan la halmaalo, waxaan leeyahay arrinta hala dejiyo. Umar walaalihiis baa la joogaa. Waxyaalaha marka walaalihiis ay ula joogaan waxaa ka mid ah in xitaa isbitaalka lagu waardiyeynayo, lana doonayo in waqtigu fiicnaado nasiyo u helo wiilka asaga in lasoo saaro. Laakiin haddii bal ka warrama inigu naftiina, inigoo micnaha aqligiina kaashanayo, haddii bal ka warrama adiga caafimaadka qabta iska dhadhicisay in micnaha wiilka walaalkiis u dil rabo, mise walaashiis ay dil rabto, mise hooyadii ay dil rabtana, ka warrama wax micnaha xun. Marka adigu wanaag ka shaqee. Ee Umar inuu fiicnaado cid kastaa rabto. Wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed comedy ah, wiil Soomaaliyeed fanaan ah, abwaan ah, nin micnaha qalbi xaaran oo wanaagsan buu ahaan jiray. Runtii cid maanta ninka asaga cadow ku ah ma jirto.
Mana la doonayo in cadow qof u yeeshay, ma la doonayo. Maanta wiilka asaga ah shacabiyad u haysto waa shacbiyad aad u weyn, dad badan baa sabadgarayaan. Intaa maxaa loo jecel, loo sabadgaranaya oo loo buurinaya? Wiilka qabiilka muu hadli jirin. Haddii micnaha uu qabiilkaada qab kaftan buu ga hadli jiray. Qof kasta micnaha walaal buu lahaa, nin isla weyni muusan ahayn. Taa marka waxay koosgaraysay shacbiyadda islamarkaana maanta tirada badan islamarkaana uu leeyahay. Dadka marka maanta qabiilada ka sheekeynayaan oo micnaha qabiiladaasna isku diriyaan, cadowto dhex dhigayaan, waxaan aaminsan maanta haddii dhacdo noocan oo kaleeta, Ilaahi subxana wa tacaala kuma keeno, waa dad muslimiin ah, Ilaahay kuma keeno, laakiin haddii ay ku dhici lahayd dad baa ku farxi lahaa, because waxyaalaha ay ka sheekeynayaan dad kale ay barayaan baa wax micnaha qurux badan ah. Waxaa la rabaa marka xaalad kasta filo. Qofka muslimka ah waa inuu ogaadaa inuu xanuun uu jiro, xanuunsan karo. Haddii uu xanuunsadana inuu dhiman karo waa inuu ogaadaa. Micnaha fikirkaada waa inuu sidaa ahaadaa. Laakiin haddii aad iska dhiciso inaad micnaha caafimaad qabayso, inaad dhimanaynin, wax kasta inaad samayso, kalaabida inaad aado, xumaan iyo zini fisq inaad samayso ku dhex jirto, later on maxaa kuu dambeyn marka ayada ah? Waxaa la rabaa dadka inay Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqaan. Wiilkan kiiskiisana yaa la wadwadin, xumaan yaa laga sii sheegin, waalida lagu tilmaamayo ma qabe eh mana u qalme eh, ha laga daayo. Walaalkeen Allah micnaha inoo soo saaro isagoo weliba caafimaad qabo. Wiilka weliba haddii aan dib u laabtoobiga micnaha ka baxay, wuxuu leeyahay Omar wuxuu kasoo sheekiyey taariikhdiisa, sababuhu meeshaan ku imaaday, isagu micnaha musalsalkan halkuu kasoo galay. Wuxuu yidhi anigu Omar inuu imaadaan isku ogeyn, wuxuu ka imaaday Sweden, wuuna soo maray, guri baan geeyey. Markaan guriga isagoo fiican baa igu dambeysay, cashaan soo raadsaday. Kadib wuxuu dhahay dhacdadan baa la kulmay, guri baa haddana geynay, caadi uu noqday, sharcigiisoo isla markaana dilacsan baan arkay. Haatan ma jirto cid keenta cadeymo qaabka islamarkaana sharciga wiilkan weliba baasboorkiisa loo jaray. Cid sheegi karta ma laha. Ma asagaa iska jaray, ma cid kalea ka jartay? No one knows. Ilaahi subxaana wa tacaala kelix baa og. Laakiinse wiilka wuxuu yidhi Umaar xaaladiisu way soo ronanaysaa, dhibaataa ku dhacday, waa la dhibaateeyey. Dadka micnaha la joogay u dhawaane waa wuxuu dhahay waa dadka isagu micnaha la dhashay sida walaalkiisoo kaleta iyo dad fara badan buu ka sheekeyna. Waxaa rabnaa marka Umaar maanta waxaan u awoodnaa oo keli wax weeyaan inaan usoo duceyno Ilaahay subxaana wa tacaala inuu caafimaad siiyo, because Allah subxaana wa tacaala caafimaadka isaga ayaa micnaha bixiyaa, qaybiyaa. Waxaa lama ahan in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta u awoodaa. Walaalkeen marka qaybta commentida aan usoo duceyno. Haddii tahay marka kuwaad sidoo kale channelka aad soo boqoto, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaan ugu xiran. Haddii aad joogtana aad ayaa u mahadsantihiin.